Muruqiina maalo maalo, dhulka mira ku beero, macdanta miraha muujiya. Ogolaada inaan ku furo xoogaa, waa caajisteene, barnaamijkii ugu dambeeyey oo idaacadda Gaalkacyo wadi jiray, Faaqidaada Raadiyaha. Kulanti wacan mar kale, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Faaqidaada Raadiyaha. Qodobada aynu kusoo qaadan doono maanta waxaa ka mid ah balaa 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 hambalyo sanad guuradii 30aad ee Radio Gaalkacyo. Waa taariikh cajiiba, waa legacy aanu ka tagnay runtii, aniga saaxiibo kale aan kasoo aanu ka mid ahaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo waxbaha niyad xumaanina. Intii qarjiray quruurux waa jiray, inta idaacaddu jirtana Radio Gaalkacyo waa jiraya insha Allah. Dhowr dhacdaan jeclaa inaan xuso. Mid ka mid a waa dhacdooyinkaan soo maro taariikhiga ahaa. Aniga iyo nin la yidhaahdo farsamayaqaanka idaacadda ahaa oo la odhan jiray Yuusuf Cali Xasan ayaa waxaan ahay niman cadcaata oo aada u dhudhuban. Cabdikariin Nuur Cirfe oo idaacaddan keenay oo ku suntanaa oo noo yimid ayaa markaas ku noqday dalka Australia. Aniga iyo Yuusuf Cali Xasan oo idaacaddii ku dhex jirna ayaa qof kalena, dad badan oo kalea nala fadhiyey. Waxaan ku niri, "Warheedha, caatadii baa naga badatay oo TB baa nagu dhacday, lacag noo soo dir." $200 buu noo soo diray. Wuxuu igu soo qoray, "Xasan, jid wanaagsan." Jid xun buu ka xishooday inuu kusoo qoro. Waxaan dhigan jirnay private school uu macallin ka ahaa wasiirka maaliyadda hadda, Maxamed Dhaman Cad. Oxford baa la dhihi jiray. Privateka aan dhiganaynay waxaa nala dhiganayay dhalinyaro markaas magaalada timid oo aabbayaashood xoogaa ariga ka ganacsadaan oo xoogaa dhaqaalaa lahaayeen. Marka maalin ka mida waxay nagu yidhaahdeen, "War nimankan madmadow waa xanuunsan yihiin, kalaaska lama dhigan karo, xanuunka TB-day qabaan." Mid ka mid ahaa arkayay maalintii markaan Cabdikariin lacagta weydiisanaynay. Marka sheekadu halkaasi ka soo bilaabatay. Macallinkii baa u sheegay, waxay ku yidhaahdeen, "Nimankan waxay qabaan TB, iskoolka lama dhigan karo, kalaaska kuma jiri karo." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Iskoolka oo dhan haddii aad kulligiin tagtaan, labadooda keliyaan u dhigayaan, orda iska taga." Waxay ahayd xaaladihii adkaa aan kusoo shaqaynay ee ka mid ahay. Waxaa runtii marxaladaas aan xasuustaa markii aan ka baxaynay inayna garab qabteen, buuggana way ku qoran tahay, saddex gabdhood oo geesiyiin ahaa oo Caasho Geelle Diiriye, Faadumo Jaamac Jibriil iyo Faadumo Faarax Xamdille. Waxay noo fureen buug cusub oo ah inaannu adduunkii la xiriirno. Dad fara badan baa tababarana siin jiray, laakiin qof walba fieldiga isagu soo bartay buuna siin jiray. Culunta saxaafadda ama aqoonta saxaafadda aan ka helaa way yarayn. Markaanu dadkii wareerinay oo mid walba aanu nidhaahno, waxaa ka mid ah, waxaan xasuustaa professor ninka la odhan jiray Jenaraal Tumey ayaan maalin nirkaale nasii aqoonta, waxaan u baahannahay saxaafadda. Marka Interpol iyuu noo dhigayay iyo sharciyada caalamiga ah booliska iyuu noo dhigay, waxba way naga anfici waayeen. Ya Jeesare iyo waxaan u yeernay iyo maxaa Bashiir Cali Biixi, warkaalay bal aqoonta saxaafaddana dhiga. Dhakhtarnimadooda noo dhigaan iyo xaruna faafay silas. Markii dambe gabdhahan helay waxay yidhahdeen, "War adduunka idinku xiraynaa si aad aqoon u heshaan." Ya abaal gooni aan u hayaa runtii. Hay-addaas ay ka sheekeynaysay Caasho oo Oxford Canada may ahayd, Oxford Quebec maa qamid ahayd. Hay-addaasoo noogu horreysay hay-adihii. Waa run, waxaa ka horreeyay labadii hay-adood oo uu ka sheekeynayay Burhaan Maxamed Cabdi ka sheekeynayo, matoorka qalabka nala ku bedelayo, waxa noocaas. Waa soo soconnay. Wuxuu hilmaamay Burhaan maalintii idaacadda aanu guriga ka raraynay, waxaa noo yimid annagoo idaacaddii la isku haysto gurigii ayaa waxaa noo yimid madaxweynihii markaas waddanka haystay, Cabdullaahi Yuusuf, iyo wasiirkiisii adeegyada bulshada, Xaabsad u ahaa, caafimaadkii waxbarashadu isku haystay. Gurigana isagaa joojiyey. Waraaqdii madaxweynuhu mid ka soo daba qoray, wuxuu yidhi, "Gurigaa lama siin karo." Marka iyagoo wafdi yahay idaacaddii soo wada booqday, idaacaddiina waa noo xirxiran tahay. Waxaa hadlay odayga Cabdullaahi, wuxuu yidhi, "Warbal warrama, guriga waa la idinku haystaa baa la yidhi." Markaasaan nidhi, "Haa, guriga waa nala ku haystaa." Intaanan hadlin baa Xaabsad hadlay, wuxuu yidhi, "Abadan, gurigaas inaan la siin, hay'ad baa iska leh." Saan urnaga aamus wasiir, waxaa kaa hadlinaya waraaqdii madaxweynuhu aad mid ka soo dabaqortee oo aan lagaaga jawaabin, labadaan raba inaan isku diro. Feer buu soo duubtay, miiskii buu isla jiiray, bannaanka la ii saaray. Burhaan intaas waa hilmaamay yaa miis. Marka sidaasaan guriga ku keennay.
Aqoontii waa baahday. Radio Gaalkacyo wuu socday, meel fiican buu gaaray. Tiim adag baan ahayn. Anigu buugga markaan qoraynay hadda aan wadno waxaan u bixinay tiimkii aragtida dheeraa. Raqba waa ku raggeeda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax kasta oo aan ka soo shaqaynay oo Radio Gaalkacyo aan u soo qabannay waxay ahayd dadaal fara badan, meel adag ayaanu kala soo baxnay. Aan tusaale u soo qaato adeegga hadda la gooyey. Waxaa lagu bilaabay fuusto, hal fuusto shidaala markii Puntland la dhisay. Wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Faroole oo aanu saaxiib dhow ahayn markaas intuu ahaa wasiirka maaliyadda ayaan gurigiisa ugu tegey anigoo agaasima idaacadda ka ah. Waxaan ku yidhi, "Hal fuusto maxay tahay? Naguma fila hal fuusto." Wuxuu igu yidhi, "Adiga iyo agaasime ku-xigaankii kaaga aan mushaar fiican u qoro." Waxaan ku yidhi, "Ma rabo. Maxaa rabtaa? Adeeg iigu qor. Idaacaddan wuxuu rabaa, anigu waxba ma rabo." "Intee rabtaa?" 10 fuusto oo shidaala. Markaasuu yidhi, "8 baan kuu qoraya." Adeegga halkaasuu ka yimid. Hay'aduhu markay noo yimaadaan waxay odhan jireen, "War dhallinyaro gaajaysan baa tihiin, mushaar ma idiin qornaa si aad dadka warkan ugu tabisaan oo aad dadka ugu shaqaysaan?" Waxaan odhan jirnay, "Ma rabo, ma rabno. Waxaan rabnaa idaacaddan inaad noo gaarsiisaan meel walba, idaacaddan inaad qalabna siisaan, wixaan wax ku duubi lahay inaadna siisaan, waxaan dadka ugu shaqayn lahay inaadna siisaan." Saasaan dhihi jiray. Waynala yaabi jireen. Waxay dhihi jireen, "Oo idinku waxaa ma rabtaan miya?" "Maya, ma rabno, annaga waxaa ma rabno. Waxaan ku qanacsanayn inaan dadka u adeegno." Wixii ugu horreeyey oo na soo gala waxaan xasuustaa inay ahayd Food for Work, WFP naga soo galay. Halkan aan ka toga aniga nin kale, waxaa nala saaray gaari, Boosaaso aan u tagnay. Boosaaso ayaan u tagnay. Markaasaa xoogaa yar raashin nala soo siiyey. Ninkii ugu horreeyo annaga naga mid ahoo guursadaa raashinkaasaan isugu dardarnay. Sida runtaasaasay ahayd. Laba dhinac baanu ku daaqaynay. Dhinacna waxaan samaynay board of directors ay idaacaddu leedahay oo ah aqoon-yahanadii gobolkan ka soo jeeday oo Caasho Geelle iyo Cabdikariin Nuur Cirfe ay halkan ka fadhiyaan iyo Burhaan Maxamed Cabdi oo soo maray. Burhaan Maxamed Cabdi wuxuu ahaa agaasimihii igu horreeyay xilkan kala wareegay. Xilli yar buu joogay. Waxaanan ahaa agaasimihii shanaad ee idaacadda qabta. Waxaa iga horreeyey Xuseen Maxamed Cali Ilweyn, Cali Baashi ama Cabdulqaadir Maxamed Wacays oo ahaa nin suxufi ah. Waxaa ku xigay nin kornayl ah oo la odhan jiray Maxamed Jaamac. Waxaa ku xigay Burhaan Maxamed Cabdi. Agaasimihii shanaad baan ahaa idaacadda, laakiin waxaan ahaa agaasimihii ugu waqtiga dheeraa ayaan ahaa, saan u malaynayo. Dhinacan boardkaan nooga shaqaynayay oo hay'adihii iyo wax walba noo samaynayay oo dadka isugu kaya dabaridayay, waxaan lahayn profilekan aan leenahay radio community baan nahay. Idaacaddiina waxaan lahayn, dee idaacad kale ma jirto. War annaga board of directorskaasaan leenahay, radio community baan nahay, laakiin waxaanu idinka rabnaa sidaad caafimaadka iyo wax u taraysaan iyo waxbarashada aad xoogaa kaalmada u siinaysaan, annagana noo siiya, waa idiin shaqaynaa, annagu adeeg bulshaan samaynaa. Sidaasay nagu kaalmaynayeen, saasay kusoo bilaabatay sheekada. Marka dhinacaana waa ka qabeen, dhinacaana waa ka sameeyeen. Barnaamijka ugu saamaynta badnaa idaacadda barnaamijyadiina soo maray wuxuu ahaa Care International, barnaamij aan la wadnay oo Civil Society and Media Intersection la oran jiray oo aan ka samaynay ururkan suxufiyiinta Puntland MAP loo yaqaano. Radio Gaalkacyo gudi barnaamijkaasaa laga sameeyey. Ma ahayn wax iska yimid, waxay ahayd dadaal fara badan. Nairobi ayaan ka ogaaday barnaamijkaas inuu soo socdo, Puntland ku soo socdo, annagoo safar Nairobi joogno. Markaasaan nidhi, yaa hawshaas ka dambeeya? Markaasaa la qof hebel. Safar baan halkan ka tagnay, Boosaasaan tagnay. Qofka isma naqaano, ma rabo inaan magacaabo, yaa isma naqaano. Yay is yaqaanaan? Hebel bay is yaqaanaan, hebel kale is yaqaanaan. Waa isku xirnay, dadkii baan isla raadinay, hebelkii baan u tagnay. Hebelkii wuxuu yidhi, "Waxaan idin siin karaa, tartan baa la qabanaya, Garowaana lagu qabanaya, BSU baa lagu qabanaya, media houseska oo dhan baa ka soo qaybgeli doona, halkaa ku tartama. Waxyaabaha la idinka rabana waxaa ka mid ah documentiska 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, intaasaa la idinka rabaa, sharuudaha soo buuxiya." Ma aqaan inuu miidiyaha kale la wadaagay in kale, laakiin media sidaas documenti u diyaarsan kara way yaraayeen, way yaraayeen. Mana aysan ogeynba mashruucu inuu ka jiro. Waxaa laga yaabaa media houses markaa jiray inay ogaadeen wiig ka hor markii tartanka la qabanayo, laakiin annagu waxaan ogeyn 6 bilood ka hor tartanka in la qaban doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheega meesha wax lagala soo baxayay inaysan ahayn casuumaad la isu samaynayay. Markii tartankii la qabtay oo aan documentigii soo bandhignayna, waxaan noqonnay dad ajnabiyaa joogay, institution keliya oo la qaatay baan noqonnay oo loogu dhiibo hay'adihii warbaahinta Puntland, la yidhahdo maamula, idinka capacity u leh. Laakiin waxaanu soo hal sano waxaan ka soo shaqaynaynay Muddo ku dhow hal sano ama 8 bilood mise 9 bilood baan kasoo shaqaynayna. Meeshaan kasoo dabagalnay waxa weeye Nairobi baan kasoo dabagalnay. Markaas hay-adaha Qaramada Midoobay oo Nairobi jooga wararka Soomaaliya, nin baa igu yidhi: "Xafiiskayga keliya shan qof baa ka shaqayso, waxaan monitor garaynaa wararka Radio Gaalkacyo. Subaxi markay tahay waxaan mushaar ku qaadanaa wararka idaacadda Gaalkacyo sii dayso." Halkaasay maraysay. Marka aad baan u dadaal badnayn. Barnaamij yara markii aanu meel ka soo qabanno oo suxufi ka mida suxufiyiinta uu tago, tababar soo qaato, waxaa caado ahayd tababarkaas inuu sidii cajalad war lagu duubay usoo duubo, si uu meesha markuu yimaado usii daayo, uu dad kale ugu tababaro. Markii idaacadda Gaalkacyo meesha aan soo dejinay, istaraatiijiyad baan samaynay. 2 saacadood bay ku jiri jirtay, short wave bayna lahayd. Aan u mahad celiyo saaxiibadii keenay Radio Codka Nabadda. Idaacaddaas waxayna gelisay tartan, tartan ayayna gelisay. 2 saacadood oo keliya Radio Gaalkacyo shaqayn jirtay, idaacad short wave ay ahayd. Markaan agaasimaha ka noqonay, Burhaan markaas wuu joogay, ayaan waxaan samaynay istaraatiijiyad iyo qorshe. Qorshahaasa waxaa ku jirta inaanu baabi'ino idaacaddii short wave-ka ahayd, aanu keenno idaacad FM ah oo ku jirta 14 saacadood hawada ku jirta. Barnaamij wareedyada keliya aanu samaynay markaas waxay ahaayeen lix barnaamij wareed. Ma ahayn barnaamijyada kale oo toddobaadyaasha maalintaa baxaya. Waxaa baxaya warkii, waxaa baxayay faaqidaada raadiyaha oo codad ah, riboodadii Soomaaliya, waxaa baxaya barnaamij la yidhaha Sahan oo wixii jaraa'idadu ay ka qoreen ah, waxaa baxayay qubanaha qaaradda Afrika, waxaa baxaya barnaamijka, yani barnaamijyo badan. Waxaa baxayay lix barnaamij wareed keliya maalintii baxayay, 14 saacadoodna way ku jiraysa. Laakiin sidaas inaan samayno oo short wave dhisno oo tower dhisno wax ciyaar ku yimid, oo aanu qaadanno projectigii ugu weynaaye markaas saxaafadda Puntland, ma ahayn wax ciyaar ku yimid. Aan hal mar idhaahdo, go'aankii ugu adkaa intaa wax maamulaya aan qaato waxa uu ahaa go'aankii aan qaatay lix wariye oo Radio Gaalkacyo ka soo shaqaynayay oo dadkii naftooda u soo huray ka mid inaan hal maalin ka ruqseeyo, sababtoo challenge-ga markaa jiray lama jaan qaadi karin, idaacaddii mana sii wadi karin. Wariyaal bay ahaayeen, dhib badan bay u soo mareen, gaajay ku soo shaqeeyeen, laakiin meesha aan joogno si aan uga dhaqaaqno kama samata bixin karna halkaas. Waxay rabeen inay duurka iska joogaan. Markaasaan hal maalin lix ka mida ruqseeyey. Burhaan waa iga markhaati. Go'aankii ugu adkaabuu ahaa. Saaxiibaday bay ahayn aan la soo dagaalamay, laakiin shaqo kama qaban karin markaas. Meesha aan u soconno ma samayn karin, ma ila aadin karin, ilama aadi karin meeshaas. Marka dagaalkaasaan ku jirnay, sidaasaan ku soo marnay, meesha ugu fiicnayd baanu keennay. Waxaan xasuustaa xafladdii iigu dambaysay oo aan Radio Gaalkacyo sanadgeradada xusno, ma xasuusta sanadku ahaa, laakiin inaan ku soo bandhignay hay-adaha internationalka ah oo aan xiriirka la lahayn keliya inay 20 gaarayeen. Radio Gaalkacyo hay-adaha markaas xiriirka la lahaa oo barnaamijyada aan u wadnay inay 20 gaarayeen. Wariyaashu ina nooga soo warrama Soomaaliya inay 100 iyo xoogaa kor u dhaafayeen oo aan lacagta siino. Hay-adaha warbaahinta ama media houseskana inay 50 gaarayeen aan xiriirka la leenahay, ama news interchange ha ahaato ama si kale saaxiibtinimo ha ahaatee, ayaanu ku soo bandhignay xafladdaas ugu dambaysay. Taariikhdaas halkaa in laga sii waday ahayd. Saaxiibadeeda gacanta ku haya Radio Gaalkacyo, taariikhdeenni baad difaacaysaan, taariikhdii gobolkan oo dhan baad difaacaysaan, waxaad difaacaysaan taariikhdii saxaafadda Puntland oo dhan. Ma ahan tan gobolkan Mudug, waa hooyadii saxaafadda gobolkan loo yaqaano Puntland. Waxaad difaacaysaan oo gacanta ku haysaan sharaftii iyo qiimihii iyo legacygii saxaafadda Puntland ayaad difaacaysaan. Qof kastoo suxufi ah, idaacaddu raba ha ka shaqeeye, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa inaad wax ka difaacdaa, not Radio Gaalkacyo kuwa ka shaqeeya keliya. Qof kasta oo saxaafadda Puntland ka shaqeeya ayay waajib ku tahay inuu wax ka difaaco legacygaas iyo sharaftaas intaas soo martay. Xilligii aan ugu barwaaqada badnayn, yaa Radio Gaalkacyo yaa halkan ka shaqaynayay? Saddex idaacadood baa ka shaqaynayay: idaacadda Radio Gaalkacyo, Codka Nabadda iyo Daljir. Saddexdaba waxaa agaasimayaal ka ahaa saddex nin oo Radio Gaalkacyo suxufiyiintii lagu asaasay ka mid ah: aniga, Aadan Nuur Maxamed iyo Burhaan Maxamed Cabdi, Burhaan Axmed Daahir. Burhaan Axmed Daahir wuxuu ku jiray, wuxuu ahaa agaasimihii idaacadda Codka Nabadda, aniguna Radio Gaalkacyo aan joogay, Aadan Nuur Maxamedna wuxuu joogay Daljir. Magaaladan ayaan saxaafadeeda ku tartamaynay. Maalintii hadday $10 na soo gashana waa wada cunaa. Tartanka ugu adag baana na dhex mara. Yaa maanta waxaa laga yaabaa suxufiyiinta Radio Gaalkacyo ma ahane kuwa kale oo jooga ama Daljir ama Codka Nabadda inaanay xiriirba lahayn, xiriirba inaysan lahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xiriir yeesha, welibana ka shaqeeya Radio Gaalkacyo waa legacygiiniya inaad difaacdaan, ka shaqeeya. Saxaafadda Puntland oo dhanna sidaasaan leeyahay. Aniga maayar ahaan intii iga aada diyaar baan ahay, insha Allah. Hadda laakiin waxaan leeyahay diyaar baan ahay, priority kalaan leeyahay, hawl kalaan ku jiraa. Waxaan soo jeedinayaa tala ahaan, Caasho Geella waa joogtaa, saaxiibkii Cabdikariin Nuur Cirfo waa joogaa, aniguna waa joogaa. Boardkii dib ha loogu yegleelo, programna la imaada, insha Allah. Idinkaa hawshii wada, raqba waa ku raggeeda. Hadda idinkaa jooga, barnaamij la imaada aan idinku caawino, insha Allah. Dadaal fadan la imaada, xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Barnaamij la imaada long term iyo short term ah oo Radio Gaalkacyo ah. Maxaa idinka dhiman? Xaggee loo mari karaa? Insha Allah waa idinku saacidaynaa, wixii talaana waa idin siinaynaa. Boardkiina hala yegleelo, dibdima ha loo yegleelo. Awguuriyo Radio Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan sanad guuradii 30aad ka qayb galo. Ilaahay sanadka dambena hana gaarsiiyo iyo sanado badan oo kale.